Aqoon isweydaarsigani ku saabsanaa dhammaystirka iyo mideynta qorshayaasha horumarinta qaranka ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka kala socotay maamul goboleedyada dalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka.
Sharaf weyn inoo tahay inaan kasoo qayb galno shirkan maanta oo lasoo ururinayay state development planska ay lahaayeen dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya.
Waxay noo tahay fursad aada u weyn in maanta aan isugu imaano inaan ka tashano micnaha mise aan briefing iska siino waxyaabihii ka qabsoomay horumarinta qorshayaasha ee dowlad goboleedyada. Saan ognahay, qorshe marka la sameynayo waxaa lafdhabar u ah horumarka iyo maaragtay horukaca deegaanka. Waxaa base u ah in la leeyahay qorshe cad mise meel direction loo socdo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato meetingkan lagu soo gunaanadayay qorshihii horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo qorshayaasha horumarinta dowlad goboleedyada, kaas oo u noqon lahaa gundhig u noqonaya, hadduu Alla idmo, insha Allah, qorshaha isbeddelka qaranka ee hadda la diyaarinayo.
Waxay ii tahay farxad inaan maanta aan ka mid noqdo ama aan qayb ka noqono inaanu fadhino shirkii qorshaha qaranka qaybihiisii ugu horreeyey, annagoo hadda dhalanay oo hadda aanu nimi, macnaha hadda noogu horreysa. Annagoo wax hore oo aanu qabanay oo aanu soo barsitgaraynayna ma jirto, laakiin insha Allah haddii Ilahay ka dhigo waxaanu ka mid noqonaa waxleynta.
Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka state development plan oo stateda dhan laga soo aruuriyey, haddana isku bedelay national development plan, in labada compile gareeyo, prioritieskii stateyada ay soo gudbiyeen iyo challengeskii oo wada capture gareynaya si guud oo isku bedelaya mid qaran.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Maxamed Shire ayaa ka hadlay sidii loo mideyn lahaa qorshayaasha horumarinta heer dowlad goboleed iyo heer qaran.
Qorshaha dowlad horumarinta dowlad goboleedka yaa wuxuu mar walbaahi la barbar yahay kan qaran ee annaga aan haysanay ah National Development Planka, qorshaha horumarinta qaran. Qorshayaashu intaba waa qorshayaal isturjumaya baahiyaha iyo ahmiyaadka iyo waxyaabaha ugu horreeya dowlad goboleedyadu wadaan iyo kan qaranku mar walba waa mid isla jaan qaada, isturjuma, islana hadla mar walbaahi. Waxaad ka wareysaan in wasaaradda qorsheyntu ay tagtay, booqatay caasimadaha dowlad goboleedyada si ay ugala shaqayso diyaarinta. Markii hore oon diyaarinay qorshaha horumarinta dowlad goboleed kasta, waan ku laabanay, waxaan la sameynay midterm reviewedii ama dib u eegistii dhexe yaan la sameynay. Kadibna waxaan hadda u fadhinaa maanta oo aan ka shaqaynaynaa dhammaystirka qorshaha horumarineed ee dowlad kasta ahi oo ka mid ah dowladda federaalka, sida innaga aanba u dhammaynayno qorshaha horumarinta qaran aan u dhammaynayno.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.